Waxaa ii cad oo shaki ku jirin guddiga joogtada hadday dantooda ka waayaan waxay loo keenay inay celiyaan. Waxaa caddeen u ah anigu naftarkayga wax dib looga noqonaa guddiga joogtada inay ka mid noqdaan aan dhihi lahay oo aan annaga ka xisaabtanno, waayo shalay may waalaayeen, maanta may miir heleen. Runtii waa aadan soo dhaweynayaa in ay arrintaas maanta ay timaado, laakiin ku jirto, laakiin ku jirto waxa waaye inta la soo gudbinayay oo aan dhisan hadda oo sharci miisaan la'aanta ahaa ee ay soo ajantaynayeen guddiga joogtada, maxaa kalafay in maanta keliya ay hurdada ka kacaan? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa ii cad oo shaki ku jirin guddiga joogtada hadday dantooda ka waayaan waxay loo keenay inay celiyaan. Waxaa caddeen u ah siday involvement ugu ahaayeen in ay ayaga ka hadleen, dadkii hadlay baarlamaan ka hadlay ayagaa u badan, ayagii qodobkaas soo geliyey ayaa u badan waxa hadlay. Marka waxaan leeyahay anigu naftarkayga wax dib looga noqonaa guddiga joogtada inay ka mid noqdaan aan dhihi lahay oo aan annaga ka xisaabtanno, waayo shalay may waalaayeen, maanta may miir heleen, maanta may waal shalay may miir lahaayeen. Inta horta in la ogaado. Waxaan laakiin soo dhaweynayaa hay'adaha aan loo baahnayn iyo hay'ada loo baahan yahaa jira. Hadda arrintan waxaa ka dhalatay hay'adda maxay ahayd daawada sbimaa jiri jirtay. Waa la socotaan dalkeena daawadaha la keenay. Anigu waa fadhiyey shirkii hadda arrintan lagu samaynayay guddiga joogtada, guddiga difaaca ayaan u matalayay, guddoomiyaha ila soo hadlay meesha taga uga dhahay, waan fadhiyey maalinta khamiisteed. Waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Doctor Axmed meesha ka hadlay oo ka mid ahay maxay ahayd guddiga joogtada wuxuu yidhi sharoobaha maalin dhow la furay shabaqaa loo dhigay dhalooyishiidana ka soo dhex baxay uu yidhi. Horta arrintaa la dhisi rabay guddiga hay'addan la dhisi rabay hay'addaasay ahayd daawadaas control lahayd. Haddii marka ay joojiyeen oo ay dhaheen miisaaniyad ha timaada, waa soo dhawaynaynaa, laakiin wixii hore loo mariyey ee ay ayaga raalli ka soo noqdeen soo ajanteeyeen, ma farsamo kalaa jirta? Runta markuu lasu sheegay. Laakiin ninkaan waxaa ii cad ninkaan markuu keenayay guddiga qaarkiis inuusan arkin, badankiis inuusan arkin. Guddiga waxaan leeyahay soo dhaweeya, waa soo dhaweynaynaa, laakiin idinka laftirkiina tibir laf baa ku jirta inaad tiinaan aaminsanahay. Haddii aan macnaha runta aan ka hadalno, waayo spirit 20 gud 20 hay'adaa dhisan, 10 intaas hayaa dhisan, markay soo gudbinayeen soo ajantaynayeen baarlamaan keenayeen, maxay u dhihi waayeen miisaaniyad ma laha la celiyo? Hadda waxyaabaha loo baahan yahay oo Soomaalida ay ka faa'idi jirtay oo Soomaaliya wax ku baran jirtay oo Soomaaliya la mid ahaa jaamacadaha la mid ahaa waxaa ka mid ahay olod qoladii la dhihi jiray wasaaradda beeraha hoos tagaya, hay'adda olod la dhihi jiray, wasaaradda wakaaladda cagafyada iyo baldoosarada oo dalkana Soomaaliya oo dhanna ay ugu yaraan dadka birta culus barta ama biraha barta ay wax ku baran jireen ama shaqaale ka ahaan jireen ama dalka oo dhan kaafin jirtay oo fatahaada markuu dhaco baldoosada la adeegsan jiray ee beeraha habbalay jirtay ee maxay ahayd dowladda macnaha wax badan ummadda Soomaaliya u qaban jirtay. Marka hay'adihii bulshada wax u qabanayna ama bulshada ka faa'iidaysana in aan attack u samayna kuwii hadda wasaaradda fiiri balse bay ka soo qaatay wasaaradda arrimaha gudaha dhisan, gobolkaa dhisan, hay'ado badan oo shaqadooda kuwaas ayada loo dhisaa jiray iyadoo dhisan tahay. Waxyaabahaas oo dhan shalay marka ayagaa soo anjantay. Marka waxaan leeyahay guddiga joogtada anigu waxaan dhihi lahaa guddi kasta oo guddoomiyahooda dib ha ugu noqdaano aan ka fariisan arrinta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.